Marka statisticska chapterkan 5, chapter 5 kan ciwaankiisu waxa weeye statistics. Caadiyan statisticska waxaa loo isticmaalaa data collection ama data, in data lasoo ururiyo, xog lasoo ururiyo. Marka statisticska waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo isticmaalo waxa weeye in data lasoo ururiyey la analyze gareeyo oo lagu helo average. Waay, statisticska badanka waxaa loo qaybiyaa oo lagu soo saaraa average-kooga saddexda. Marka saaka waxaynu doonaynaa bal inaynu kagu sarreeya aynu ka forgorayno, inaynu waxba dib inooga soo noqon. Wixii aad fahmi weydaana waxaa jiri doona platform iskuulkii noo diyaariyey, kaas bal haddii la idhaahdo insha Allah aad kala aad wixii information aad soo dhigi doontaan, halkaas baan ka wada socon doona oo macallimiintiina waa idiin diyaar. Waay, intaanan bilaabin waxaan doonayaa bal inaan intaan casharkaan bilaabin, intaas hordhacay noo ahaatee, bal inaan iskiin baro. Arday badan waanu isnaqaanaa, arday badanna dee waxa weeye waanu isbaran doonaa haddii la idhahdo. Marka magacaygan waxa weeye Maxamed Yuusuf, Maxamed Yuusuf Ibraahim. Waxaanan dhigaa maadada xisaabta. Marka aynu bilowno. Meanka iyo medianka iyo modeka ayaa waxaa lagu soo saaraa ama badanka lagu raadiyaa averageska statisticska. Marka medianku waxa weeye ama meanku waxa weeye had iyo jeer alle waxaa la soo saarayaa average. Tusaale ahaan waxaa lagu siinayaa numbers, waxaa lagu odhanayaa soo saar average-kooga. Average-kooga waxa weeye kii ugu weynaana lama eegayo, kii ugu yaraana lama eegayo. Waxaa la soo saarayaa numberka centerka ama dhexda average-kooga. Ka ugu weyna lama eegayo, ka ugu yarna la eegi maayo, ka dhexda la soo saari doonaa. Waaye, meanka maxaa lagu helaa haddaba? Waxaa lagu helaa meanka sum of data, datada lagu siiyey oo loo qeybiyey number of data. Information baa layna siin doonaa innaga, macluumaad baa layna siin doonaa. Macluumaadka layna siiyey, datada la soo ururiyey oo la isku wada geeyey oo loo qeybiyey number of data, datadu inta ay ka koobantay ayaa meanka lagu helaya. Meanki waa kaa isagu. Marka maanta meankaynu ka fargarayn doonaa. Meanka waxaan doonayaa inaanay wax badan nagaga soo noqon, aad u soo diyaarisaan. Medianka waynu u iman doonaa. Medianka isaga waxaa la soo saari doonaa sida halkaa ka muuqata. Medianku waa middle numberka la soo saari doonaa. Macnaheedu waxa weeye marka si isleeg loo qaybiyo numberka dhexda ku jira. Waaye, modeku waa numberka ugu soo noqnoqodka badan leh. Waaye, bal tusaale aynu eegno halkan. Example one wuxuu inagu yidhi: "Find the mean weight of seven students." Waxaad soo saartaa average-ka. Mean haddaad maqasho, waxaa kelmadda kale isku midka yihiin ama isku macnaha yihiin waa average. Waxaad soo saartaa average weightka, culayska celceliska toddoba arday. Toddoba arday baa lasoo qaaday. Tusaale ahaan classkiinan oo kale ayaa waxaa lasoo ayaa maamulihii tusaale ahaan usoo galay, wuxuu soo qaatay miisaankii, mid walba waa uu miisaamay. Waxaa soo baxay mid walba weightkiisii. Tusaale ahaan kii koowaad wuxuu noqday 31, ka labaad wuxuu noqday 32, ka saddexaad wuxuu noqday 30 culayskiisii, ka lixaad wuxuu noqday 36, ka afraad, yes, ka shanaadna wuxuu noqday 37. Marka shanta arday baa la soo saaray weightkooga. Marka innaga waxaa laynaga rabaa, iyadoon la eegayn ardayga ugu culayska ama ugu weightka badan leh iyo ka ugu weightka yar leh, waxaa la rabaa in la soo saaro average-kooga. Nacam, waxa weeye numberka middle average-ka, celceliskooga. Waay, meanka maxaa lagu helayaa baynu nidhi? Sum of data, datadan oo la isku wada geeyo. Tusaale ahaan waxaan isku wada geyn doonaa datada aynu haysano, waxaa loo qaybin doonaa number of data, datada inta ay ka koobantay. Waay, sum of data, bal datadan isku geyno. Datada ka koowaad waa 31, 32, 30, 36, 37. Waa isku wada geynaa, isku geynta caadiga ahayd ee simpleka ahayd. Adiguna waad la check garayn doontaa arday walowba, isku wada gee. Marka isku wada geyna waxay soo baxaysaa 166 kg, kilogram. Waxaa loo qaybinayaa number of data, datadu intay ka koobantay. Imise ka koobantay? One, two, three, four, five. Shan baa loo qaybinaya. Waay, sida aynu arkayna haddaba, markaynu isku wada geynay waxay soo baxday 166 kg oo loo qaybiyey 5. 5kan halku ka yimid? 5kan wuxuu ka imanayaa waa number of data, data intay ka koobantay 1, 2, 3, 4, 5. Okay, isku qaybi. Waxyaabahan aynu isku yiminaya waxaa ka mid ah isku dhufashada iyo isku qaybinta.
Waay, adigoo dee levelkaad joogto ku xisaabtamaya inuu aan isku qaybiyo meelo laga firsan waayo mooyaane, waa inaad isku qaybisan. Labadaas baan isku qaybinayna. Markaan isku qaybino, waxaa soo baxaya 33.2 kg. Waay, maxaynu helnay marka? Waxaynu helnay average meanki ama celceliska, iyadoo la eegayn kii ugu culayska weynaa iyo kii ugu culayska yaraa. Iyadoon la eegayn ayaa waxaa la soo saaray average meanka ama celceliskoogii. Marka meanka saas baa lagu soo saaraya. Bal tusaale labaad aynu eegno. Waxaa laynagu yidhi, "Find the mean of these numbers." Waxaad soo saartaa meanka, averageka numberska lagu siiyey. Qolaa inform xog inoo soo qaaday, xogtii inoo soo qaaday bayna siisay. Xogtu waxay ka kooban tahay one, two, three, four numbers. Deet waxaa laynagu yidhi, soo saar averagekooga adigoon eegeyn ka ugu badan, sidoo kale aan eegeyn ka ugu yar. Waxaad soo saartaa the averageka, celcelis. Waay, maxaynu samaynaynaa si aan kusoo saarna averageka? Sum of the data, datada aynu haysano isku gee. Maxaynu haysanaa? 5 centimeter, 9 centimeter, 21 centimeter, 74 centimeter. Dhammaantood isku wada gey. Haye, isku wada geysi. Maxaad haysaa, ardayo? Number baad haysaa, soo ma? Maxaad u qaybin doontaa? Number of data, datadaad haysato. Tusaale ahaan, datadaad haysataa waa maxay? De waatan, waa 5 centimeter, 9 centimeter, 21 centimeter, 73 centimeterkii ayaad haysataa. Numberskoogi waa imse? 1, 2, 3, 4. Just you waxaad u qaybin doontaa un you divide 4. Okay, bal intaa aynu isku wada geyno. Haye arday, sidoo kale aadna isku gey. Waxay soo baxaysaa 109. Waxaan u qaybinaynaa 4. Fourkaas halku ka yimid? Waa number of data. Datada inta ka koobantay 1, 2, 3, 4. Waay, haddaba halkaa waxaynu helaynaa marka mean. Still meankii baynu soo saarayna. Meanka markaynu soo saarayno, labada number baynu isku qaybinaynaa. Waxaa inoo soo baxaya 53.5 centimeter oo ah meanka. Marka waxaan filayaa guud ahaan inaad ka dheregsantihiin sida meanka lagu soo saarayo. Waxaa inoo xigi doona, hadduu la yidhaahdo, sida medianka loo soo saarayo iyo sida modeka loo soo saarayo. Marka medianka iyo modeka haynoo dambeeyaane, bal haddii examiska lagugu soo daro, sidii aad ku soo saari lahayd meanka ayaynu fahanay. Marka adigana waxaan kaa rabaa, ardayow, inaad tusaalayaal exercise fara badan baa ku yaalla buugga, bal inaad soo saarto, maadaama aad haysato waddadii aad marayso. Macallinku waxa weeye only the way, waddadu ma ku tusaya, waddada halkaad marayso ku tusaya, adiga hore u soconay. Marka waxaan kaa rabaa inaad ka soo shaqayso laylis fara badan. Wixii aad fahmi weydana platformka iskuulkii inoo diyaariyeen aad soo dhigto, hadduu la idhaahdo. Marka aad baad mahadsantihiin.